Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa qeybka siyaasiyiinta Muqdisho ee dowladda Soomaaliya oo ka warwarsan markii maleeshiyaadka Dhulbahante ay gacanta u gashay Gooja Cadde. Rajada Soomaaliya ee ku guuleysiga xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka, Al-Shabaab oo weerar ku qaaday Awdheegle, weerarkaasi oo ku bilowday qaraxyo. Warbixin ayaan kaga haynaa qisada hooye Cabdiye iyo wiilasheeda ku kaliftay inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Kusoo dhawaada qodobada aad maqlayseen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa maalnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha sagaalaad sanada 2023-ka. Aan ku bilaabe. Wariye lagu magacaabo James Barnett ayaa waxa uu wareysi maalnimadii shalay ahayd uu siiyey New Lines oo ah magnesium kasoo baxa magaalada Washington DC ee caasimadda Mareykanka. Soomaaliya waxay ku jirtay dagaal ama wax dagaal u eg muddo 30 sannadood ah. Hadalkan waxa uu sheegay Jaisu Martin oo ka tirsan New Lines. James Barnett: waa in aad ogaataa in dowladda Muqdisho awood toos ah aanay ku lahayn dhulka intiisa kale. James oo safar ku tegay Soomaaliya waxa uu sheegay in qabyo badan oo Soomaaliya ka tirsan aanay gacanta ugu jirin dowladda Soomaaliya, waxaana dadka gacanta ku haya dhulkan ay yihiin kuwo aan u hoggaansamin maamulka Muqdisho. Guusha ugu weyn ee dhulka Soomaalida ay degto waxaa gaaray Jamhuuriyadda Somaliland oo xornimadooda ku dhawaaqay May 18-keedii 1991-dii, inkastoo aanay guushaasi aqoonsan Qaramada Midoobay. Somaliland waxay leedahay nidaam sharci oo u gaar ah, heestana calan iyo maamul hufan, ayaa waxaa lagu ammaanaa inay tahay guul u soo hoyatay dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisbiyada badan. Isla Somaliland, magaalada Laascaanood oo u dhow xuduudda Somaliland oo ay Somaliland ka qabsatay Puntland 2007-dii ayaa waxaa qabiilka Dhulbahante ay ka sameeyeen maleeshiya beeleedyo lagu magacaabo ACC. Barnett oo la hadlay maleeshiya beeleedka Dhulbahante markii uu tegay Somaliland June 2023 isla sanadkan ay ku guda jirno ayaa waxay sheegeen inay ka go-an tahay inay dhistaan maamul u gaara oo madax bannaan Somalilandna dhulkuna uu yahay dhulkii awowyadood. Dagaalkan waa dagaal u dhexeeyo dowladda Somaliland iyo maleeshiya beeleedka Dhulbahante, laakiin arrintu taas way ka qoto dheer tahay. Waxa uu sheegay Barnett in hadafka ugu weyn ee Dhulbahante uu yahay in dhulka ay ka gooyaan Somaliland ayna noqdaan dowlad xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya sida Puntland oo kale. Tan iyo bilowgii sanadka, labada dhinac ee Somaliland iyo ECC waxay ahaayeen laba dhinac oo aanan ku kala adkayn dagaalka, qoloba dhinac ayay ka joogtay Laascaanood, laakiin hal habeen ayay isbedeshay xaaladda dagaal. Waxay ahayd Agosto 25-keedii isla sanadkan. Guul deg deg ah ayay gaareen SCC, waxaana dhammaan Somaliland ay ka baxday bariga Somaliland. Xitaa waxay guushan deg dega ah layaabka ku noqotay dadka taageera maleeshiyaadka Dhulbahante. Cawaaqib xumada ka dhalatay dagaalka Agosto 25-teedii ee lagaga adkaaday Somaliland waxay ku fidi kartaa dhulka ka baxsan xuduudda Somaliland ee ay degaan Dhulbahantaha. Dadka siyaasadda ka faalooda oo jooga Muqdisho iyo xataa xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa warkooda u sheegay Barnett, waxa ayna yidhaahdeen hadalkan: Qabaa'ilada dega Soomaaliya waxay leeyihiin haddii Dhulbahante uu xoog dhulkooda uga saaray Somaliland, annagana xoog baan dowladda uga saaraynaa dhulkayaga. Waxa aan sameysanaynaa maamul noo gooni ah si qabiilkayaga ay u helaan maamul u gaar ah, waxaana arrimahan ay noqonayaan Pandora Box amaba mid ku faafa qabaa'ilada Soomaalida. Qaybta koowaad ee Barnett waxa uu ku iftiimin doonaa in dowladda Soomaaliya oo wadahadal u socon doonaan Somaliland aanay Somaliland heli doonin ixtiraamka beesha caalamka iyo Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ay ku doodi doontaa in dowladda Somaliland ayna dhulkeeda gacan ugu jirin, sidaa daraadeedna ayna noqon karin laba dowladood oo wada hadlaya. Haddii Somaliland aanan si dhaqsi ah kusoo xadin xadka ay la wadaagto Soomaaliya, sidoo kale waxaa isbeddel ku imaanaya Miidiyaha iyo bogga wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka iyo bogga Mareykanka uu kala socdo sida Somaliland gacanta ay ugu hayso dhulka ay sheegato, waxaana Somaliland ay lumin kartaa aqoonsi la aqoonsan yahay in ay maamusho xuduudaheeda haddii awood ay u weydo maleeshiyaadka Dhulbahante iyo gacan ku haynta dhulkeeda. Dhinaca kale, Barnett waxa uu sheegay in siyaasiyiinta Muqdisho ay si weyn uga xumaadeen markii maleeshiyaadka SSC ay qabsadeen Gooja Cadde iyo Maraaga oo lafdhabar u ahaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay u tartamaysa xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka, kaas oo ay ka mid ah muhiim u ah, waxaana u sharaxan xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir oo hadda ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo u warantay telefishinka Universal ayaa shaaca ka qaaday muddo dheer ay ku aaminaysay inay gasho tartankan oo kale si ay wax ugu qabato dalka Soomaaliya. Muddo waan ku maaloonayay waanan hawinayay dalkan, waxaan ugu soo noqday inaan xilal waaweyn ka qabto ama caalamka aan wax ugu tarto. Marka in badan ayaa ka fikirayay inaan xilkaas qabto, inaan baarlamankeena iyo wadanka wax ugu taro, ayay tiri Marwo Cabdi Bashiir. Musharax Marwo Cabdi Bashiir ayaa sidoo kale rajo wanaagsan ka muujisay ku guuleysiga xilka, iyadoo shaaca ka qaaday inay haysato fursado badan. Ma jiro hadda wax caqabad ah oo aan oran karo way hortaagan tahay. Fursadan way bannaan tahay wayna badan tahay. Waxaan ku rajo weynahay inaan helo, ayay hadalkeeda sii raacisay. Sidoo kale waxay ka hadashay muhiimadda uu xilkan u leeyahay Soomaaliya haddii loo doorto hoggaanka baarlamaanka adduunka, waxayna sheegtay in fursado badan laga helayo sida Soomaaliya ay kusoo noqoto saaxadda caalamka, korkana uu kacdo baasaboorkeeda. Xilalka Soomaaliya waxa ay ka faa'iideysaa inay kusoo noqoto saaxadda, inuu baasaboorkeeni kor u qaado, ayay mar kale tiri Marwo Cabdi Bashiir. Dhanka kale, guddoonka sare ee xildhibaanada baarlamaanka uu ku jiro madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u taageerayay musharaxnimada xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir, iyagoo u rajeeyay guulo waaweyn. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlayay kulankii shalay ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gabagabadii ka sheegay in xildhibaanada loo sameyn doono olole qaran, islamarkaana waxa uu tilmaamay in baarlamaanka saaxiibka la ah Soomaaliya laga codsan doono inay garab istaagaan si ay cod ugu hesho uguna guuleysato xilkaasi cusub. Warar kala duwan ayaa.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.